بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ilaahay subxaana wa tacaala qolkan masaajidkan barakaysan nagu kulmiye, waxaan weydiinaya jannada inuu nagu kulmiyo. Walaalkii muqadimka suu sheegaya run waaye, Mombaasa hal maalina ugu talagalay. Hadda labadii maalintii labaadaa dhammaatay, berri waa maalin saddexaad ay noqonaysaa, and I don't know how long I will stay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Intaas kadib waxaan jeclaystay insha Allah tacaala maanta inaan idinla wadaago, hadduu Ilaah yidhaahdo, dikriga oon maalin walba aan aqrisanno iyo fadaa'ish uu leeyahay. Dikriga marka hore, walaalayaal, wuu kala qaybsamaa. Dikri caamaa jiro iyo dikri khaas. Caam, general dikri iska caam ah, iyo dikri khaasaa jiro. Dikri haddii la itlaaqiyo, kan ugu sharafta badan Qur'aanka Ilaahay waaye, dikri waaye. Mee qof wax la aqriyo oo dikri waxa ugu sharafta badan waa kalaam Araxmaan waaye, oo ajir lagu helayo qiraa'adiisa. Bimujarad qiraa'a keliya aad aqrisid ajir aad ku helaysid, xataa haddaadan macnihiisa aqoonin. Kadib dikri waxaa jira marka khaas oo loogu talagalay waqtiyaalo oo khaas loogu talagalay. Dikri waxaa jiro ka fadli badan dikriyaasha kale. Saan ognahay, wax walba adduunyadan yaallo, qofka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo very smart. Wax yar waxaa jiro oo waqti badan kaa qaadanayni, laakiin wax badan aa ku helid. Xataa shaqada saas waaya. Ma aha, is not how many hours do you work, ma ahan, is the way you work waaye. Waxaa laga yaabaa qof 40 hours a week inuu shaqeeyo, 8 hours a day inuu shaqeeyo. At the end waxaa laga yaabaa qofkaas wax asi ku filan 1200, $1500 inay soo gashaa laga yaabaa. Qaaraa jiro they work only few hours a day, familkooday la joogaan, they enjoying their lives. At the end maxaa waaye? They make more money than the guy who works 40 hours a week. Asina waxaa laga wiiga dhan 5 saacadood inuu shaqeeyo. Maxaa dhacay? Wuxuu fahmay waddada iyo sida systemka loo shaqeeyo uu fahmay. Ayib, qofka Maka markuu joogo oo salaad asoo xaramka Ilaahay joogo yiraahoo kale waa iska gaagaabsana ama jaamica ma tegaya, meeshana iska jooga, iyo qofka dhahaaya halkii salaad 100,000 salaad waa, inta salaadaan ku tukan karaa ku tukan, isku caqli miya? Isku systemay wax u isticmaaleen? Maya. Qofka maalin kasta Isniin iyo Khamiis soomo oo maalintii Carafa la soo gaaro 2 sano u dhiganto ka seexdo, iyo qofka maalinta Carafa maalmaha oo specialka raadsado, isku mid miya? Maya. Dikrigana saas oo kale waa, wax walbo saas waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta markuu abuuray wuxuu ka doray. Yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibni aadankuu abuuray, ambiyaduu ka doortay. Ambiyadii wuxuu ka doortay khamsa ululcasmi la yidhaaho, waa Aadam, Nuux, Ibraahim, Muxamed, Ibraahim, Muusa, Ciisa iyo waxaa waye Nuux waaye. Shantaas waay. Ayib, shantii ululcasmiga ahayd hal qof kalaa laga sii doortay, Muxamed biabi huwa ummi sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanka Ilaahay kutub buu soo dejiyey, suxufuu soo dejiyey. Kutubta kutubkuu ka doortay uu khaatam aaga dhigay uu kulligooda isugu wada keenay waa kalaam Rabbi, Alqur'aan Alkariim waaye. Qur'aanka 114 suurad waaye. Hal suuruu ka dhigay suuradda ugu fadliga badan, Suurat Alfaatixa waaye. Aayadaha Qur'aanka 6000 aayad way ka badan yihiin. Aayadda ugu fadliga badan Aayatulkursiyuu ka dhigay. Ayb, saas waay. Marka dikrigane waxaa jiro adkaar badan la aqristo, laakiin adkaar mucayan, waqt mucayan leh, ajar badan leh ayaa jirto. Marka generally adkaarta markaan ka sheekayno, waxaan rabana kadibna inaan idinla share gareeyo adkaar oo awqaat mucayana la aqristo, laakiin fadaa'il badan leh.
Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga marka hore qalbiguu ku degaa. Qalbiga waxa dejiyey dikriga waaye. Ibni aadanka wuxuu ka kooban yahay jism iyo ruux ayuu ka kooban yahay. Jismiga waa kan taagan waaye, exerciseka aan samayno. Ruuxiina gudihii ku jirtaa uma jeedno, gudihii ku jirtaa uma jeedno. Ruuxa iyo jismigana ruuxaa qiimo badan. Qofka adduunka ugu weyn, ugu xooga weyn oo boxingka ciyaaro, asigoo taagan hadday nafta ka baxda, what's gonna happen to his body? Dhulkuu ku dhacaa. Markuu dhaca kadib, haddii la qaadi waayo within 2 days, maxaa ku dhacaayo? Wuu uraa. Marka qiimaha waxa iskale ruuxa waaye. Jismiga wuu wadaa, ruuxaasuu wadaa. Gaariga iyo qofka ibni aadanka, qofka ibni aadankaa ka qiimo badan, leanna asigaa soo gatay gaariga. Gaariga iyo wadaa ibni aadankuu wadaa. Ruuxa waxaa loo baahan yahay marka inaan gooni siino. Badigeenna, alxamdulillah, waxaa la sameynaa, ow waxaa leeyahay kan cun, kan ha cunin. Waxaa loo, okay, malayga cun, wuxuu leeyahay protein uu leeyahay. Markii age mucayan aa gaartay, 50, 60 markaa gaartay, hilibka iska ilaali. Okay, exercise subaxii sameey, is good, waa loo baahan yahay, but we take care of the body only. Jismii keliya ilaalin weynaa. Ayib, ruuxii ka waran marka? Ruuxa Ilaaha noo sheegay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ruuxa daawadeeda waa Qur'aanka Ilaahay, dikriga Ilaahay, taqwada Ilaahay waaye. Jismiga waa ku dadaali karnaa, ruuxina waa ku dadaali karnaa at the same time. Qur'aanka markaa akhrisid, yaa waaye qofka maalin walba leh xisb mucayan, leh warda mucayan Qur'aanka maalin walba markaasuu kacda? Hal waxaan kuu sheegaa: maalin qorax ka soo baxday u dhacday oodan kitaabka Ilaahay aqrinin, iga qoro, wallaahi baraka ma lahan, qiimana ma lahan. Xataa haddaa wax aqrin weysay, suurad Qul Huwa Allah aqriso. Xataa haddaa kitaab inaad kala furto waqti u waysid, which is too bad, cala alaqal Qul Huwa Allahu Axad aqriso haddaa sameeyeysa. Laakiin maalin inay soo baxdo qoraxda ay kaa dhacdo aa Qur'aanka Ilaahay aqrin weysay, ma garanaya maalintaas qiimahay leedaha agtaada. Leanna remember, ma time kasta, waqti kasta aakhara hortaadaa la soo marinaa, saanaa lagu soo marinaa. Waxyaabaha ta'hiirka ugu sameeya aan la yaabay waxaa ka mid ah telefonaadka. Waxaa lagu bishii markay dhammaato waxaa lagu soo diraa envelope. Envelopeka waxaa ku jirto statements, warqadaa ku jiro. Warqadahaas waxaa ku qoran telefoon kastoo ku soo wacay ama aad wacday. Pageka koowaad waxaa ku qoran telefoon kasta aad adiga wacday inta second ah. Waxaa lagu leeyahay qofkan waxaa la hadashay 17 daqiiqo iyo 24 second aa la hadashay. Kan adiga ku soo wacay wuxuu kule hebelaa ku soo wacay, nambarkaasaa ku soo wacay, wuxuu kula hadlay 7 minute and 4 seconds. Telefonaadkaanaa ku soo wacay, waa aqrin wey, waa qaban weyse, missed calls. Sometimes waxaa laga dadka qaarkood kelme ay ku dhahaan ta'hiir kugu samaynaa. Nin odaya jooga wuxuu yidhi, subxaana Allah, uu yidhi, gaaladii hadday saan wax u xisaabeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu acmaashana saan u xisaaba, ka warran? Wallaahi kelmadaas waxay igu samaysay ta'hiir. Kelmo kastaa ku hadasha haddii lagu qoro, ka warran? Hadda daqiiqadaa lagu qoro, daqiiqada intaa ku hadasha iskaba dhaafo, laakiin kelmo kasta aad ku hadasha haddii lagu qoro, lagu horkeena, ka warran? Maalin ay ku soo marto oo hadashay 10 saacaad hadashay, hal mar hal aayad aadan aqrinin, aakhara maxay noqonaysaa? Xasra wa nadaamay noqonaysaa, shallaytay noqonaysaa. Marka yay maalin bixin adoo Qur'aan Ilaahay aqrinin. Khayr Allah ku siiyo. Xataa haddaa wax badan aqrin weysay, aqriso, maxaa la dhahay, aayado Qul Huwa Allaahu Axad. I think qof aan garanaynin naguma jiro Qul Huwa Allahu Axad. Thuluthu lqur'aan waaye. Haddaa aqrisan weyso maahan, akhriso Qul Huwa Allah, cala aqal aqriso. Marka maalin walba tan ugu horreysa dikriga qalbiga Ilaahay waxaan ku dejinayna waxaa waaye dikri waaye, adkaar mucayanaa jirto. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qofka wuxuu yidhi markay walwal ku dhacdo, maa min cabdin, ma jiro oo walwal ku dhacaaya ama hama ku dhacaaya ama hama ku dhacaaya, kadibna aqrinaya dikrigan: Allaahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, Maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, ila aakhir adducaa aqrinaayo. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam alladii laa yantiqu can ilhawa wuxuu yidhi Ilaahay walwalka iyo walbahaarka wuu ka qaadaa oo farxadaa lagu bedelaa. Dhakhtar kasta tag, walwalaa ahaaye dheh, kan ugu fiican kaniinigu ku siina oo ku seexiy, wuxuu ku le orod, stressaa ku haya, orod seexuu ku leeyahay, waa kan ugu fiican waa. Ayib, laakiin maxaa ku daaweynayo? Kalaam Rabbi ayaa ku daaweynaya. Qalbiga wax lagu daaweeye waxaa waaye dikriga Ilaahay waaye. Saxaabadii inay u yimaadeen waxay dhihi jireen binaa nu'minu saaca, war soo bax wax yar meel inaan fadhiisano aan Ilaahay rumayno. Mu'miniin soo ma aheen? Yes, way ahaayeen, laakiin waxay rabaan qalbiga in la nadiifiyo. Qalbiga waxaa waaye waa saanoo kale uu cad yahay. Nebiga sal Allahu alayh wasalam markuu ka sheekeynaya qalbiga wuxuu yidhi saanoo kale waaye. Qofka markuu dembi galo, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, hal dhibacaa la saaraa meeshii qalbigii nadiifka ahaa, maradan cadoo kale wadatid dhibac madow waa lagu dhejinaa. Fain taaba wa anaaba, hadduu towbad keeno, Ilaahay u noqdo, wastakfara, waa la tirtira, muxiyat, sidiisuu ku soo noqona. Laakiin hadduu ku wada ka warran, waa wadiyey, waa wadiyey, waa wacd, qalbiga muxuu noqonaa mataqaanaa? Kalkuusi mujakhiya, sarfiyadda ama digsiga haddii la daboolo la gidiyo, haddii la gidiyo wax maku shubmaa, saasoo kaleo noqonaa qalbiga. Marka waa isxira. Wax kastoo ku aqrisid Qur'aan haddaa ku aqrisid, inaa haahunaa qaacidun uu kule ma furmaayo, waay adaa xirtay qalbiga. Marka inaan xirno aan iska ilaalino qalbiga. Jimcadaha laga tag, jimcooyinka laga tagaayo wuu ku xirmaa. Alxamdulilah, idinka waxaa umanaya jimcooyinkiin waa ilaalisaan, muslimiina u badan, masaajida badanaa leedihiin. Dadka reer galbeedka jooga dhibaatada haysato badi haysato, jimcadii salaadii jimca ku adag, shaquu ku jiraa, shaqaan ku jiraayo kulle ma soo bixi kari, waa liga soo racdayna. Yaah, shaqaa ku jirta, waa lagaa soo racdaynaa. Ayib, shaqadaana shaqaynaysid, yaa u shaqaynaysa? Waa soo aruurisay, meelaa lacagta keentay, inaa maanta ka soo baxaysid ma ogid, waa lagaa dhaxlay, dadka kaa dhaxlaya waxay ku samaynayaan ma taqaanid, adigiina ciqaabtiyaa qaadateen. Qofka caqliga leh waxaa loo baahay marka hore adiga iska bilow, ibda' binafsik, naftaada tarbiyey marka hore. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi qofkii laba jimca ka tago, kas aga tago, cudur la'aan aga tago, qalbigiisa waa la xira. Ilaahu qalbigeena xira. Haddii qalbiga la xiran waa kuu dhammaatay. Lana qalbiga waxaa waaye malik albadan, boqorka jismiga qalbiga waaye. Allah malik waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la tacaamulaane malik albadan. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma fiirinayo qofkan waa dheer yahay, qofkan waa gaaban yahay, qofkan waa xoog uu leeyahay, qofkan caata waaye, qofkan waa madow yahay, qofkan waa foolxun yahay. Asaa abuuray, Ilaahay asigaa abuuray, waxaas qiimo kama la agtiisa. Laba wuxuu fiiriyaa: meeshan maxaa ku jiro iyo camalkaaga maxaa samaynaysaa. Labadaasuu Ilaahay fiirinaa. Labadaas hadday kuu hagaagaan waa fiican tahay, hadday kaa halawdo laakiin nasiibkaa waaye. Marka qalbiga marka inaan ilaalino oon ku dadaalno adkaarta iyo dikriga Qur'aanka ugu horeeyo aan u baahannahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam, waxaa jirta adkaar uusan ka tegi jirin, daily, every day uu aqrin jiray. Saxaabtiisa qaarna uu ku booriyey inay aqristaan, uu ku booriyey, aqrista yidhi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dikriga asxaabtiisa qaar ka mid ahu u sheegay. Maalan Mucaad: "Yaa Mucaad, innii uxibuk." Mucaadow, waan ku jeclahay. Fiiri nebiga sal ly slam kiif kaan yurabbi, miska soo tuurin. Mucaadow gacanta qabtay, wuxuu: "Mucaadow, waa ku jeclahay." Ayib, wa alxamdu lilah. Ee laa tadacanna dubura kulli salaatin, ha ka tegin salaad walbo maktuuba eh inaad tiraahid gadaasheeda: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Saddex kelimo waaye bas.
Allaahumma acinnii calaa dikrik, Ilaahayow igu kaalmey dikrigaaga. Hadduusan Ilaahay ku kaalmaynin, wallaahi wax ma samayn kartid. Maanta masaajidkan aa ku soo gashay, jamaaca aa ku tukatay, muxaadaradan aa dhegaysanaysid, raxma wa nicma min Allah waaye. Haddii magaalada la fiiriyo, dad kaa xoog badan, kaa dhaqaalo badan, kaa cilmi badan, kaa caqli badan, wallaahi waa laga helaa. Laakiin adigu Ilaahay ku soo doortuu meeshaan ku keenay. Waxaa leedahay marka: Ilaahayow acinnii calaa dikrika, Ilaahayow waxaad igu caawisaa inaan ku xuso, wa shukrika, nicamtaan aa i siisay Ilaahu inaan kugu mahad celiyene Ilaahu i caawi. Yaa waaye qofka weli ka fikiri yidhi indhahanuu Ilaahay i siiyey, alxamdu lilaah? Dadaan indha laheenaa jirto. Caqligan uu Ilaahay ku siiyey oo maanta dharka aa ku soo xiratay, waxa aa ku fahmaysid, qaladka iyo saxda aa ku kala garanaysid, weli ma fikirta, ma tiri alxamdu lilaah? Sheekh oo aad u jeclahay ayaa maalin wuxuu ka sheekeynaya, Sheekh Maxamed Xasan, wuxuu yidhi isbitaalaan tegey oo dadka xanuunsan. Wuxuu yidhi markaan galay oo dadka maskaxiyan u xanuunsan, mentally illka, gabar wuxuu yidhi teenagers hal mar way soo booday, way ku soo oroday. Sheekha cimaamuu wejiga saartaa, cimaamadaasuu saartaa, cimaamadii ka daftay. Markay ka daftay, geesay istaagtay, niqaab ahaanay u xiratay, wejigay ku xiratay. Saas markay all of a sudden kiina waa tuurtay, dharkii ugu jiray dhanna way tuurtay. Sheekh wuxuu yidhi wallaahi maalintaas ka hor kuma fikirin caqligan Ilaahay sii inuu nicmo yahay. Maalintaas ka hor kuma fikirin. Allaahuma laka alxamd. Allaahumma acinnii waxaa leedahay marka calaa dikrika, Ilaahayow waxaa igu caawisaa inaan ku xuso, salaad aan tukado, Qur'aanka aan aqristo, adkaarta aan aqristo. Ilaahu acinnii calaa dikrika wa shukrika, nicmo kastana Ilaahu igu caawi inaan kugu mahad celiyo. Shukriga camaluu noqon karaa, khayrka inaan sii wado. Lain shakartum laaziidannakum. Wax shukriga khayrun buu kuu sii ziyaadina. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, si fiican inaan kuu caabudo. Kahrat alcibaada, cibaada badan oo laakiin ikhlaas aan ahayn ama sunnada nebiga aan ahayn, waxba kuuma tarayso. Haddaa maanta dhan $100,000 aa sadaqaysatid, laakiin aa u sadaqaysanaysa in lagu yidhaha ka warran waa Axmed Yamani, maasha Allah, nin sakhi waayo, $100,000 uu bixi, haddaan u sadaqeeyo ka hor ajir baan ku helaa? No. Maxaan faa'iiday marka? Nothing. $100,000 waa iga khasaartay, ajirna ma helin. Ilaahay marka waxaa weydiisanaysaa wa xusni cibaadatika, which means culammada waxay dhaheen xusni cibaada macnaheeda waxaa waaye ikhlaas maa khalusa, Ilaahu camalkan dartaada aan u sameeyo ko and according to the sunnah of the Prophet, iyo inaan ku sameeyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u samayn jiray. Nebigaa noo keenay diintan, siduu nebiga u samayn jiray inaan u sameeyo, dartaadan Ilaah aan u sameeyo. Taas waa xusna cibaadatik. Salaad walba gadaasheed marka allahuma cinnii calaa dikrika, hadduu Ilaahay hal mar kuu aqbalo shan salaadood, waxaa ka fikirtaa, fiiri, shan salaadood maalintii, 10kii maalmood meeqaa? Bishii 150 salaadaad tukanaysaa. 150 mar haddaad tiraahid, do you think Ilaahaygii ku jeclaa hooyadaa iyo aabbahaa kaa jeclaa inuusan marna kaa aqbalayn hadduu qalbigaaga joogo? Wallahi wuu ka aqbala. Ana cinda danna cabdi bi, yiri Ilaahay. Hadduu hal mar Ilaahay kaa aqbala, ka waran dikri kasta lagugu caawiyo, salaad kasta lagugu caawiyo, salaada subax inaad timaadeen? Axad alikhwa, walaala mid ka mid ah, wuxuu yidhi dikrigan markaan maqlay waxaan bilaabay marka inaan aqriyo salaada subaxa ay dhibi jirtay. Wuxuu yidhi 7da sano u dambaysay salaada subax haddii masaajidka liiga soo horeeyo hal qof ama laba qof iga soo horreysuu yidhi. Marka waxaan dhahay Ilaahay ducadaas wuu ku aqbala laga yaabaa. Allahuma cinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ducada wax loo ducaysto waxaa waaye marka inuu Ilaahay waddada saxda kugu hanuuniyo. Ducada waa fiican tahay markii duruuf ku haysta kelima, markas in la ducaystaa fiican. Way sii kala fiican tahay markay duruufta ku haysato. Aman yujiibu almudtara idaa dacaah wayakshifu asuu.
Markay dhibaata kugu dhacdo, xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam Beder markii oo gaalada isugu imaatay muxuu sameeyey? Gacmankuu korta. Abubakar markuu sheekeynaya, xataa go'i garabka u saarnaa waa ka dhacay suu gacmankuu taagaya. Abubakar elo, yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi, wallaahi Ilaahay kuma luminayo. Nebi muxuu dhahay, Ilaahayow, haddii maanta dadkan la halaaga dhulka marka laguguma caabudayo. Ilaa wuu ducaysanaya, gacman kor uu taagaya. Ducada marka waa loo baahan yahay. Qofka waxaa qalbigaaga nadiifiyo oo qalbiga uu joogo waa dikriga. Waa dikrigaasna way sii kala fadli badan yihiin. Istikfaarta dhowr, almost 11 nuuc waaye, mida ugu fadli badan jannada lagu galo. Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam xadiid noogu sheegay subaxii galabta qof in la aqristo. Salaada very simple. Salaada markaan ka baxno waxaan dhahnaa astaqfirullah, astaqfirullah aan dhahnaa, soo maahan? Astaqfirullah wa atuubu ilayha jirta, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, rabbi اغfir lii, allahuma اغfir lii. Way badan yihiin, laakiin sayid alistikfaaraa jirto. Sayid waa tiimka meesha jooga kan u sarreeya waay, sayid alqowm. Markay dad meel fadhiyaan waxaa jiro sayid alqowm nin la yidhaaho, waa sayidkooda waay. Markuu hadlo qofka daba hadlaya male, waa qaa'idkii waay. Ama madaxweyne dheh, ama waxaa dhahda ugaas dheh, ama suldaan dheh, sayid waa kan u sarreeyo meesha la joogo. Istikfaartana midaa u sarreyso. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam inoo sheegay: allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ila ant. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man qaalahaa fi sabaaxi muuqinan, qofkii yidhaha subixii asigoo yaqiinsan, famaata dakhala aljanna. Waman qaalahaa, qofkii galabtii yidhaahdane, xadiidka waxaa malaynaa Bukhaari inuu wariyey, qofkii yidhaaha galabtii yidhaahdana saasoo kale asin Rasul sal slam haa Shadaad ibnu Aws Bukhaariyaa wariyey, Imaam Bukhaariyaa wariyey. Wuxuu yidhi: waman qaalaha fi nnahaari muuqinan biha famaata min yowmihi qabla an yumsi fahuwa min ahli aljanna, fahuwa min ahli aljanna qofkii yidhaahdo. Ayib, adkaarta dhan waa aqrisanaya, laakiin tan specific ma ka tegayo whatever happen. Why? Because fadli gooniyay leedahay. Maxaa masaajidku imaanaynaa? Jannaan rabnaa. Salaada subax maxaa loo soo kalahaa? Jannaan rabnaa. Bisha Ramadaan oo qoraxda kulushahay, anoo oon yahay, biyahay u hortaagan yahay oon cabbi karo, maxaan u cabbaynin? Jannaan rabaa. Ayib, beella waaye, jannadaadana waa tanaad dukrigaaga aqriso. Waa fiican sooma? Sayid alistikfaar saas oo kalaa jirto. Ayib, habeenkii markii la seexanaayo sidoo kale waxaa jirta adkaar la aqristo oo Ilaahay kugu xifdin. Dadka hurdada oo dhahay salaada subax waa igu adag tahay, Aayat Alkursi aqriso. Aayat Alkursi qofkii aqristo shaytaan uma soo dhowaado. Xadiidkii dheera Abu Hurayra wariyey radia Allaahu canhu oo Rasuul sal alla alay slam meelu wuxuu aga dhigay ilaaliyo xoolaha zakada, waxaa la yidhi ilaali. Abu Hurayra asigoo fadhiyo wuxuu arkay tuug wax xadaayo, dhab wuu qabtay. Ninkii wuu danuu sheegtay, duruufa ay hayso, ilmaa ii jooga, saanaa ahay, saanaa ahay, cafi waa ku baryaa. Abu Hurayra calooshiisa jilacday, waa cafiyuu dhahay. Rasuulka sal alla alay wasalam maalinta masaajidkooda, Rasuul sal alla alay slam markuu yimid wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa facala saaxibuka albaarixa? Saaxibkaa muxuu sameeyey? Nebigaa u sheegay, wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyin yuuxaa. Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, duruuf wuu sheegtay, waan iska cafiyey. Wuxuu yidhi: kadabaka wasayacuud, beenuu kuu sheego wuu soo noqon doonaa. Abuu Hurayra wuxuu yidhi: waxaan u hubi mowdkayga inuu soo noqonayo. Yaa sheegay? Xabiibkeena Muxamedaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam inuu imaanayo. Habeenkaas markaa wuxuu ahaayey ziyaada uu foojignaa, asagoo aruursanaya dhab wuu qabtay. Wuxuu yidhi: waaba ku weynaa soo noqonaysa, nebigaygaa ii sheegay. Ninkii wuu cabaaday, duruufuu sheegtay, wuu dhaartay, wallaahi bilaahi orod baxuu dhahay.
Nebi Maxamed sal habeen kale wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Hurayra, maa facala saaxibuk?" Yaa Rasuul Allah, duruufuu sheegtay saas. Wuxuu yidhi: "Kadabaka wasayacuud." Beenuu kuu sheego, wuu kuu soo noqon doonaa. Habeenkii saddexaad uu imaaday Abuu Hurayra, wuxuu yidhi: "Tookadan waa kuu dhammaatay." Wuxuu kuma daynaya. Ninkii markuu arkay inaan la daynaynin, wuxuu yidhi: "Waayo, waxaan kuu sheegaa, waxaan ku baraa ee dhaaf." Marka hay maxaa bari? Wuxuu yidhi: "Aayatilkursi aqriso habeenkii intaadan seexanin. Qofkii aqri shaytaan uma soo dhowaado." Ninkii Abu Hurayra masaajidkuu tagay, wuxuu yidhi: "Maa facala saaxibuka ya Abaa Hurayra?" Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah," wuxuu yidhi, arrintaasuu ii sheegay. Wuxuu yidhi: "Sadaqaka wa huwa kaduub." Tookadan runuu kuu sheegay, laakiin waa beenaale. Ma taqaana Abuu Hurayra oo ninka aa la hadlaysay? Markaasuu yidhi: "Maya." Shaytaan waayu dhaha. Xikmada sometimes waxaa laga qaataa afwaah almajaaniin, xataa waa laga qaataa. Qofka inuu meel kasta uu ka qaadan karaa, wuu ka qaadan karaa. Xadiidkana waxaa wariyey sadaq, xadiidkana Bukhaariya wariyey, Abu Hurayra waa xadiidka Bukhaariya wariyey. Ayib, aayaddaas markaa aqrisatid, shaytaankuuma soo dhowaanayo, waana lagu ilaalinaa. Hadduusan shaytaan kuu soo dhowaanayn, salaaddaa subax waa soo kacay, soo maaha? Habeenkii dhaqso seex. Asbaabta salaada subax lagu soo kaco waxaa ka mid eh inaa cuntada iska yaraysa habeenkii intaadan seexanin, early aa seexatid, saacad aa buuxsatid, aayatalkursina aa aqrisatid. Ayib, habeenkii taas markaa seexanaysa aayad soo maahan, wax kalaa jiro. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, xadiid Shadaad ibnu Aws, Cubaad ibnu Saamid aan umalayna, Rasul sal ly slam wuxuu yidhi: intaadan seexanin, yaa Cubaada, ha Baraa ibna Caazib waay, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Idaa aawayta ilaa madjicik," markaa rabtid inaad seexatid, "fatawada' wuduu'aka liلsalaa," weysayso saa salaada u weysaysanayso kalo, "uma nim calaa shiqika alayman," kadibna u seexo dhinaca midig. Weysayso, dhinaca midig u seexo, kadibna aqriso ducadan, waxaadna ka dhigtaa waxa ugu dambeeyo afkaaga ka soo baxo: Allaahuma aslamtu nafsii ilayk, wawajahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, walja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wanabiyika aladii arsalt. Nebigu wuxuu yidhi: Baraa ku celiyaa layidhi. Hal maraa loo sheegay Baraa, waxaa layidhi ku celiyo. Wuu ku celiyey. Qaybta u dambayso meesha nebigii unbuu rasuuli ka dhiga, hal maruu ku xifdiyey. Rasuulka sala Allahu alay wasalam marka wuxuu yidhi, qofkii yidhaahdo fain mitta min leylatika, haddaad dhimatid habeenkii, fa anta cala alfitra, waxaa ku dhimatay fitrada islaamkaa ku dhimatay. Wajcalhunna aakhir maa tatakallamu bihi, waxaana ka dhigtaa waxa ugu dambeeyo ka dhig, waxa ugu dambeeyo. Xadiidkana Bukhaariyaa wari. Marka ducadan oo kale inaa hilmaamo miya? Habeenkii waa weysaysanaa, dhinac midigtaan u seexana, adkaartaasaan aqrisanaa, waxa ugu dambeeyaan ka dhiganaa. Adoo aqrisatay, telefoonoo kuu soo dhacay oo muhiim ah, waxaa laga yaabaa hooyaa ku soo wacday ama xaajiyadaa ku soo wacdaa laga yaaba, laguma cabbi karo, waa laga qabanaa, soo maahan? Waa la hadlay, maxaa dhacaya marka? Waa ku celinaysaa marka. It's not a problem, it's not a big deal. Waa ku celinay marka le, haddana ku celinay, waa aqrisanaysaa bas. Waxa ugu dambeeya afkaa ka soo baxin baa loo baahan inay noqoto. Dikrigaasna Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu noo baraayay waxaa waaye inaan isku ilaalino. Dikri waxaa jira Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uusan ka tegi jirin subax walba iyo galab walba. Dikri waxaa jira uu u dardaarmay saaxiibkiisa Abubakar, uu u dardaarmay, uu ku yidhi: "Abubakarow, dikrigan subax walbo iyo galab walbo iyo habeenkii markaa seexanaysid aqriso. Qul idaa asbaxta wa idaa amsayta wa idaa aawayta ilaa firaashika." Markaa subaxi waa beriisatid, salaad subax kadib, adkaar sabaax, iyo markaa galabaysatid casirka kadib markaa tukatid, iyo markaa sariirta aadid. Allahuma caalim alghaybi waashahaada, فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. Abubakar uu nebiga xabiibkaa u dardaarmay, wuxuu yidhi: aqriso subaxii, galabtii iyo markaa firaashkaaga aadayso. Adkaartu way badan tahay.
Waxaa laga yaabay nus saac inay kugu qaadato. Haddaa wada aqrisan kartid, wonderful. Ma aqrisan kartid, soo maaha? Waa daalan tahay, hurdaa ku hayso, shaqaa ka imaatay, shaytaanaa joogo. Then what are you gonna do? Very simple. Inta ugu muhiimsan, pick and choose. Aayatul Kursi aqriso, labada aaya u dambeeya Suurat Albaqra aqriso, ducadan aqriso, then nim calaa shaqika alayman. Intaas waaye adkaarta. Marka in la aqristo, ruuxaagaa ku noolaanaya. Saa jismiga quraac iyo qado iyo casho iyo biyo iyo loo siiyo, ruuxiina saasoo kale u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in laga warhaayo. Iimaanka wuu duquubaa, suu dharku duquubo u duquubaa, in la cusboonaysiiyaa loo baahan yahay. Adkaarta marka waxaa waaye way ku soo noolaysiinaysaa. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam dikri waxaa jira uusan ka tegi jirin subax walba iyo galab walba. Inaa Ilaahay way runtii intaan arkay ducooyinka way badan yihiin, ducooyinkan ugu jeclahay ka mid tahay ducadan aan hadda idin sheegaa, because mar Nebi Maxamed sal alay slam waxaa u yimid adeerkiisa Cabaasa u yimid. Wuxuu yidhi, "Yaa Rasuul Allah, waxaa i bartaa," yidhi, "dikri ii sheeg." Nebiga sal Allahu alayh wasalam laba kelmo bis. Nebigeena Ilahay wuxuu siiyey jawaamic alkelim, laba kelmo adduun iyo aakhira dhan kuu koobayso. Ducada xabiibkaaga haddaa ku ducayso, wallahi wax kale uma baahnayd. Hadda fiiri, example haddaan ku siiyo, duco afar kelma iyada dhan ka kooban, adduunka dhan kuu koobayso. Allahuma innii asaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Walacaada labada koobaada waxa dhan kuu kooynaysa, labadan dambo labadan ay fasirooyinba. Allahuma innii asaluka alhuda, Ilaahu hanuuni. Qofaan hanuun u baahnay ma jirto. Haddaa hanuunsat, maxaaba kaa dhimanbo? Qofkan waa hanuunsan yahay, macnihiis waxaa waaye khalaas, weligiis ma lumin. Wattuqaa, Alla cabsiyaa weydiisanaysaa. Labadaas dhanaa kuu koobaysa, labadan dambo waxay usii fasirooyeen walcafaafa. Haddii Ilaahay ku hanuuniya, cafiifna waata, laakiin si gooniya usii weydiiso, Ilaahu qof dhowrsoon iga dhig. Walghina, faqrina Ilahay uga saaro, qof qani iga dhig. Nebiga marka adeerkiis markuu u yimid, wuxuu ku yidhi, waxaa weydiisataa Ilaahay alcafwa waalcaafiya. Cabaas waa la yaraatay ducadii cami Nabi radia Allahu canhu. Mar kale u soo noqday Nebi Maxamed sal alla alay slam, wuu ugu celiyey. Mar saddexaaduu u soo noqday Nebiga sal alla alay slam. Markuu wadan wuxuu yidhi, yaa Cabaas, yaa cami Nabiy, Cabbaasow, nebiga adeerkiiso, ducadan afdal waxa ugu fiicanoo Ilaahay la weydiisto waxaa waaye alcafwa waalcaafiya. Laba kelmo waa, laakiin haddii lagu cafiyo dembi kastoo gashay, wax walbana lagaa caafiyey, maxaa kuu dhiman? That's it. Nebi Maxamed sal alla alay slam marka waxaa jira ducadan subaxi galab uu aqrisay: Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diinii wa dunyaay wa ahlii wa maalii, allahuma astur cawraatii, Ilaahu cawradeeda astur, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii, allahuma axfadnii min bayni yadaya, horteyda dhib iga imaanin, wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii, wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Ducadaas Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam subax walbo iyo galab walba kamuusan tegi jirin. Cabdullaahi bni Cumaraa warinaya, wuxuu leeyahay, qaala lam yakun rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yadacu haa'ulaa'i alkalimaat xiina yumsi wa xiina yusbix. Xadiidka Ibn Maaja wariye, waana saxiix. Mausan ka tegi jirin subax walba iyo galab walba inuu aqristo. Idan waxaan u baahannahay marka inaan ku dadaalno adkaarta, in lagu dadaalo ducooyinka inaan aqrisanno, ruuxeenay noolaynaysaa. Qofka markaa aqrisatid ducada aa aqrisatid oo ku dadaashid, adiga dhan waxaa dareemaysaa farxadaa dareemaysaa. Walwalka iyo walbahaarka iyo murugta maxaa qaado, maxaa keeno? Qofka dikriga markuu ka fogaadaa aa keeno, cabsida Ilaahay markuu ka fogaadaa keeno. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ayib, maxaa kaa qaadaya marka dankigaas? Maxaa kaa qaadaaye? Altawba walinaaba walrujuuc ila Allah, inaad soo noqotid, u soo noqotid Ilaahay, u soo noqotid.
Dikriga marka waxuu kuu fududaynaa waa laba carabka wax ku fudud waaye. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi kelimataani, laba kelimo, khafiifataani cala lisaan. Fiiri descriptionka nabigeena, fiiri xabiibkeena Moxamed sal Allahu alayh wasalam suu noogu sheegaya, fiiri suu noogu fududaynaya. Wuxuu yidhi laba kelimo ma badna, ha baqin, laba kelimo waa laguu gaabiye, waa laba kelimo yidhi kelimataani, okay, khafiifataani cala lisaan. Haddana laba kelima ha ahaatee waa fududahay, carabka way ku fududahay. Khafiifataani cala lisaan, wax culus oo kilmo oo rakiika oo weyn oo la fahmi karin oo lagu dhawaaqi karin ma ahan. Khafiifataani cala allisaan. Ayib, bilmuqaabil thaqiilataani cala almiisaan. Miisaanka maalinta qiyaamane way ku culus tahay, way buuxinaysaa, way culaysiinaysaa. Carabkii way ku fududdahay, miisaankina way ku culus tahay. Intaas kelimiya maya. Xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaanka ku abuuray ku jecel wuu jecel yahay. Biabii anta wa ummi yaa rasuul Allah, noo sheeg maxaa waaye? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Intaa waddada socod sooma dhihi kartid. Maxaa kaa hor istaagaayo? Shaytaanaa kaa hor istaagaayo, shaytaanaa kaa hor istaagaayo. Waxaa jirto Nebi Maxamed sal alla alay slam maalin wuxuu yidhi qofkiin ma ka caajisaa maalin walbo 2500 ajir inuu kasbaday, miyuu ka caajisaa? Markaasay waxay dhaheen maya yaa rasuul Allah. Markaasay wuxuu yidhi, laakiin wuxuu yidhi dadka badi ma samayn karaan. Sababtii uu samayn karin wuxuu yidhi markuu raba inuu aqristo shaytaanaa dhahaaya kani kani wuxuu xasuusina. Si u fududahay 2500 maalintii ajir inaa heshid. Subxaan Allah 10 mar inaad tiraahid salaad walba gadaasheeda, subxaan Allah 10, alxamdulilah 10, Allahu akbar 10. Meeqaa waaye? 30, sax? 30. Meeqa salaadaan tukanaay? Shan. Shan haddaan 30 ku dhufano meeqay noqonaysaa? 150, sax? 150 markay noqoto, rabbaka alkariim 10uu kugu dhufana, 1500aa haysataa. 150 maraa tiri, Ilaahay 10uu kugu dhuftay, 1500uu kaaga dhigay. 1500 meel ma dhiganay shantii salaadood. Habeenkii markaa seexanaysid, subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, Allaahu akbar 34. Meeqaa waaye? 100. 33, 33 iyo 34 waa 100, soo ma? Tan salaada 33, 33, 33, 99, laa ilaha illan ka dhignaa, soo ma? Meeshii 33 ka tahay soddon, Allahu akbar 34 ka dhaha, waa ku buuxiyey. Marka 100, 100kii markaan ku buuxiyey, Ilaahay 10uu kugu dhuftay, meeqaa haysataa? 10 kun, kuna haystaa, soo ma? 1000 iyo 1500 isku darso, 2500. Maalin walba fiirisi, easy u tahay, laakiin yaa sameeya? It's very tough. Yaa sameeya? Maalina waxaan xasuustay adkaar machadaan dhigaayay, waxaan u dhigaya marka xadiidka oo suuqa u dhigaya. Nebi Maxamed sal alla alay slam uu yidhi, xadiidka bacd alculamaa ay xasaniyeen, uu dhahay Rasul sal slam qofku markuu suuqa gala yidhaah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducaa suuqa alla suuqa markuu galaayo, any suuq markaa gelaysid, dukaanka markaa gelaysid, moolka markaa gelaysid, qofkii dikrigaas aqris, Rasul sal slam wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu siinaa alf alf xasana. Alf alf markii la dhaho waa milyan waaye. Alf three zero haysta, alfkan three zero haysta, isku dhufo, 1 milyan ay noqonaysaa. Alf alf xasana la siinaa, alf alf dembina waa laga tiraa. 1 milyan xasanaa laguu qoray, 1 milyan dembine waa lagaa tiray, 1 milyan darajana koraa laguu qaaday, gurina jannadaa lagugu dhisaa. Xadiidkii markaan aqriyay waxaan go'aansaday, waxaan dhahay markaa dhammaysid kadib bax moolka tag, kaarka oo telefoonka lagu hadlaya raba inaan soo gato. Waa baxay. Sababtan u tegayana waxay ahayd bas inaan dikrigaa soo dhaho. Waa baxay, wallahi masaajidkaan ka baxay, moolkayaan tegey. Waxaa niyaddeeda maxaa ku jira markaan baxaya? Dikriga inaan soo dhaho, boqolka kaarkiina aan soo gato. Waa socday, albaabkan baan qof isku aragnay, moolkiyaan galay, kaarkii waa soo gatay, waa soo baxay. Masaajidka albaabkiisa markaan soo gelaya aan wallahi xasuustay. Subxaan Allah. Sometimes shaytaanka ma taqaana, cadow waaye, kuma siinaayo jaanis, kuma siinaayo. Naartu inuu galay wuu og yahay.
Makuu ogolaanaya markaad inaad janno geshid? Makuu ogolaanaya. Cadow waaye ee fatakhiduuhu caduwan, soo maaha? Cadow ka dhigo. Saa saaxiib ka dhigid waa kuu dhammaatay. Shaytaanka marka kuma daynaayo, albaab walbuu kaa xiri karo wuu ku fiirinaa. Shaytaanka abunaa Aadam uu la soo dhaqmay, uu janno ka soo saaray. Adiga wuu ku fiirinaa, dhag wuu fiirinaa, okay, ninkan, okay, waa aqaana weak pointskiisa. Muxuu jecel yahay? Masaajidka inuu tago wuu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay salaad inuu tukado. Salaad soo maha? Okay, khalaas, salaadda dhaaf ma dhahaaya. Wuu imaanaa, salaadda markuu tukado wuxuu ku leeyahay, maanta dikrigaa hilmaamtay, dikriga fadligaas lahay, runtaa waaye. Dikriguu siinaa. Muxuu ka qabtay? Kanuu ka qabanaa. Bax kuma dhahayo. Wuxuu samaynaa mid midkii ka yarta uu markuu gelinaa suu kaas wuu kaa soo dejiyey, salaad wuu kaa reebay, soo maahan? Maxaa ku xigaa marka? Dikrigu suu ku waday wuxuu ku leeyahay, okay, 30, 33, 33 aa dhihaysid. Wuxuu ku leeyahay, 33 aa dhihaysid, ma 10 10 bistiraad? Nebiga waa ka sugnaaday. Wallaahi sax waaye. Uu darajo kale uu ku soo dejiyey. Suu kuu wado bannaankuu ku soo dhigaa, bannaankuu ku soo dhigaa. Adiga marka waxaa loo baahan yahay inaad tiraahid maya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Mujaahadada adigaa lagaa rabaa. Naftaada inaad la mujaahadowtidaa lagaaga baahan yahay. Haddaa naftaada la jihaadi weysay marka, dan shaytaanku wuu kugu ciyaaraa. Experience uu leeyahay qofku. Waa markuu experience leeyahay qofku wuu fiirinaa. Dhakhtar markaa u tagto wuxuu leeyahay, hadda u taga dhakhtar waxaa rabaa oo experience leh, dhakhtar waxaan rabaa inuu tago weyn oo khibrad leh. Why? Because markuu ku fiiriyo one two three uu fiiriyo, okay, kaasaa qabtaa ayuu ku leeyahay. Muxuu gaaray? Khibra ku gaaray. Shaytaankana waa malaayiin sano uu dad lasoo dhaqmaayay. Marka adiga dhan waa kuu ku yaqaanaa bilowgaaga, dhammaadkaaga, weak pointigaaga, waxaa jeceshid, he knows. Hadduu rabo marka inuu ku tuuro wuu ku tuuraa, laakiin Ilaahay magangal, Ilaahay weydiiso inuu ku xifdiyo. Ilaahay weydiiso. Waxyaalo Ilaahay kugu xifdinaya waxaa waa salaada jamaaca inaad timaadid. Salaada subax markaad timaadid, imaashaha salaada subax aa imaanaysa inta fadli ku jirta fiiri. Nuurka aa soo socod, bashir almashaa'iina fi الظulam binnuuri attaami yowma alqiyaama. Dhulum mugdiga aa ku soo socotid ku bishaarayso nuur maalinta qiyaamo uu nuur jirin. Kaligeed fiiri jamaaca. Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuud. Salaada subax, qur'aanka salaada laga wadaa, malaa'igaa joogta, mashhuud waaye, waa la joogaa, waa lagu fiirsanaa. Salaada subax iyo salaada casir waa markii malaa'igta isbeddesho waaye. Annaga waxaa jirto malaa'igta marar badan isbeddeshaa. Malaa'ig waxaa jirto maalintii laba mar, isbuucii laba mar, sanadkiina hal mar. Isbuucii laba, maalintii laba mar salaada subax malagaa kuu imaanayo. Malagaas wuxuu kaa tagaa salaada casir. Salaada casirna mid kalaa kuu imaanayo, wuxuu kaa tagaa salaada subax. Ayib, su-aasha meesha taalo, malagii oo salaada subax kuu yimid hadduu kuu yimaado adigoo masaajidka joogtid oo salaad ku jirtid, malafkaaga maxaa ku bilaabanayo? Axmed markaan u tagay masaajidkuu fadhiyey, salaada jamaacuu tukaday, lista dheeraa laguu sameynaa, khayruu ku bilowday. Casirkii masaajidkaa imaatay, markuu kaa tagaaya muxuu ku xiraa listigiisa? Markaan ka soo tegayana masaajiduu joogaa, salaada casiruu tukanaya. Malagii casir kuu yimaaday muxuu ku bilaabay? Salaad. Muxuu ku xiray? Salaad. Taas waay labadaas salaadood Nebi Maxamed sal alla alay slam xataa aad ugu booriyey: man salla albardayni dakhala aljanna. Bardaynka waa labada waqti salaad subax, qofkii tukada ilaaliya jannaduu galaa. Lan yalija annaar, naar ma galaayo qofkii ilaaliyo salaa qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, waa salaada subax iyo salaada casr. Salaad subax waa imaatay, markaa timaad salaada subax fadligeeda iyadoo farad ah, waxaan rabaa labada ragca ka horeyso oo sunnada ah, faradka meel noo dhig. Faradkii sunnaha yaa fadli badan? Faradka waa wada ognahay, waa salaada waajibkaa fadli badan, soo maaha? Labada ragco oo ka horeyso oo sunnada ah waxay ka khayr badan tahay. Rasul sal slam wuxuu yidhi, rakcata alfajri, labada ragco ka horeyso salaada fajir, khayrun min addunyaa wamaa fiiha. Waxay ka khayr badan tahay adduunyadan dhan iyo wixii ku jiro.
Maanta adduunyadan iska dhaafa, qofka haddii hal cimaaro dheer la siiyo oo la yidhaha cimaaradan iskale, bangigana xoogoo boqol loo geliyay, wuxuu isu maleeyaa qofka ugu qanisan waa wuxuu soconaa waddada asigoo khatar iska dhigaya. Labadaas ragcana adduunka dhanay ka qiimo badan tahay. Labadaas ragca ku dadaal, adduunka dhanay ka qiimo badan tahay, khayrun min addunya wamaa fiiha. Haddii sunnadii saan tahay, faradkii ka warran marka, faradkii ka warran, darajadeeda ka warran. Jamaacada qofkii ku tukada, Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: man salla alfajra fi jamaaca fahuwa fii dimmati illaah, dimmada ilaahuu ku jiraaye. Gaariga waxaan gelinaa insurance la gelinaa, guriga insurance la gelinaa, waxaa la in case hadduu wax dhaco waa si lii badbaadiyo. Nafta ayaa ka qiimo badan wax walba. Naftaada insurance geli, dimada Ilaahay geli, dimada Ilaahay geli. Xajaaj ibni Yuusuf oo la yaqaano dadkii dili jiray, qofku weydii jiray salaad subax hadduu jamaaca ku tukay idhaafsiyuu dhihi jiray. Salaad subax waa nin Xajaaj, waa naqaana taariikhdiisa, inta qofuu dilay waxaa waaye laa cadad waay. Hadda kama hadlayno nin fiican miya, nin xun miya, laakiin inta qofooduu dilay markuu weydiin jiray, wuxuu dhihi jiray saak salaad subax jamaaca kusoo tukan, markuu idhaafsiyuu dhihi jiray hala xiro. Wuxuu rabaa berri oo jamaaca ku tukan inuu qoorta ka gooyo rabaa, laakiin maalintuu jamaaca ku tukan ma rabo inuu u dhowaado, wuu cabsana. Qofkan Ilaahay dimadiisu ku jiraa le ma u dhowaanayo. Marka waxaan u baahannahay, khayr Allah idiin siiyo, waxaa jirta waxyaalo fudfudud oo loo baahan. Salaada dikriga qaar ka mid ah waa sheegay. Habeenkii intaan seexanayno Aayat Alkursi, alxamdulilah, kitaabkan waa qaar badanaa jiro oo xataa af Carabi garanayn, af Soomaaliga ku qoran yahay qaarkooda. Ducooyinka qaarkooda dadkaan Carabi garanayn af Soomaaliga ku qoran yahay ducooyinka. Marka habeenkii markaa seexanaysid Aayat Alkursi, ducooyin badanaa ku qoran. Intaas dhehaysid maalan waa aqrisan kartaa, aqriso. Qasab maan kullina aqrisatid, lana dikriga aqrisatid waajib maa, waa sunna, waa kuu fiican tahay. Inta aqrisan kartid aqriso. Haddaa wax badan aqrisan aad daalintid, Aayat Alkursi waxaa aqrisataa maxaa labada aaya u dambeey suurat Albaqara, qul yaa ayuha alkaafiruun, adkaartaasoo kale waxaa aqristaa, allaahuma aslamtu nafsii ilayga oo kale aqriso, suu Ilahay kugu dambi dhaaf. Habeenkii markaa soo sestid duco la aqristaa jirto oo qofka meelmaha lagu aqriyo. Ayib, markaa soo kacdid oo kale ku bilaabo. Rasuul sal ly slam markuu soo kaco muxuu samayn jiray? Wuxuu ugu horeeyay wejigiisaan dhihi jiray, dan wuxuu aqrisan jiray adkaartuu aqrisan jiray. Waxaa u baahanta marka wejiga sunnadii inaad samaysid, wejiga saan istiraad, adkaarta aqrisatid. Nebi Maxamed sal lay slam wuxuuna sheegay qofka habeenkii markuu seexdo shaytaanka saddex meeluu meeshan ka xiraa, qafaah gadaashiisa saddex meeluu kaa daba. Muxuu mid walba ku xiraa mataqaanaa? Nim calayka leylan tawiilan, seexo habeen dheeraa kaa dambeeyo, seexa habeen dheeraa kaa dambeeyo, seex habeen dheeraa kaa dambeeyo. Marka adi waa jiifta, waxaa leeyahay salaad subax saacaddaa qaylinaysa, waxaa leedahay gacantaa ku raadinaysa, indhaha xataa marti inaad kala furtid, waxaa rabtaa saacadda inaad damisid, dhag waa damisay. Laakiin waxaa loo baahan yahay, adaa loo baahan yahay inaad dadaashid. Markaa soo kacdid tiraahid, Rasuul sal ly slam markuu wuxuu yidhi qofku markuu soo kaco dakara Allaha, ilaahuu xusay, alxamdu lillahi axyaani bacdama amaatini wa ilayhi nushuuru dhahay. Hal xabaa furmaaya, dhag wuu soo kacay, wuu weysaystay, kii labaadaa furmay. Salaadda subaxuu tukaday, kii saddexaadaa furmay. Haddii maanta la arki lahaa dabitaan la arki lahaa, waxaa umaynaya dad badanoo gadaashooda dabanta waa la arki lahaa, laakiin Ilaahana asture, Ilaahana asture. Marka waxaa loo baahan yahay dabitaankan waxaan ku furi karnaa adkaarta aqriso, weysayso, salaada subaxna tuko. Saddex markaas salaad subax qofku markuu ku seex dhegtaa laga kaadiya. Rasuulkaa noo sheegay ninaa salaad subax ka seexda, wuxuu yidhi: daaka rajulun baala ashaytaanu fii udunihi, aa qofuu shaytaan dhegtiisa ku kaadiyey. Ayib, salaadda markaan ka soo tagno subax, waxaa jirto salaad subax haddaa jaanisa sidoo kale salaad subax markaa masaajid ku tukatid, iska fariiso, adkaartaadii aqriso. Markaa dhammaysid kadib aayad Qur'aan ama laba aaya iska aqriso. Qoraxdaa soo baxday, 15 minutes kale ku dar, laba ragca tuko. Markaad tukatid, Rasuulka sala Allahu alay wasalam muxuu yidhi mataqaanaa? Qofkii salaada jamaaca ku tukado, masaajidka fadhiisto, Ilaahay xuso, qoraxda kadibna laba ragca tukado, muxuu helaa mataqaanaa? Ajir xaj wa cumra taama taama taama, saddex mar lagu celiyey. Qofkii saa sameeya wuxuu helaa ajir xaj, qof soo xajiyey soo cumraystay oo kale. Xajkiisa cumradiis kama dhacaysa, laakiin wuxuu helaa ajir xaj iyo cumro.
Rasuul sal alay wasalam suu kugu sheegtay wuxuu yidhi oo dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Ayib, mid kale waa taasoo maah, mid kalaa jirto. Rasuulku wuxuu yidhi sal allah alay wasalam, xadiid qudsi, Ilaahay wuxuu le: ya bna aadam, ibna aadano, salli lii arbac fii awali annahaar akfiika aakhirahaa. Ibna aadanow, ii tuko afar ragco maalinta bilowgeeda, anigana waxaan ku kaafinaa, wax walba kaa ilaalina inta maalinta dhiman. Salaatu duxa laba ragca markaa tukanaysa, laba ragca ku dar, aduu waxaa bixaysaa marka lagu kaafiyey. Very simple. Waxyaalo waxaa jirta fudfudud uu qofka isku ilaalin karo. Nebiga sal alla alay slam qofku markuu gurigiis ka baxayo muxuu yidhi? Qofku markuu gurigiis ka baxayo hadduu yidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa afar kelimood soo maa? Bismi illah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Anasaa wariyey xadiidka, wuxuu leeyay qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam man qaala, yacni qofkii yidhaaho markuu idaa kharaja min beyti bismi illah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah, qofkii yidhaahdo, waa fududa soomaa? Qof walba uu dhihi karaa bismi illah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Saddexda kelima waa naqaana. Bismi illah qof aan garanayn waa jirto? Maya. Tawakaltu cala allah waa naqaana, tawakaltu cala allah waa wada dhahnaa, walaa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata illa waa wada dhahnaa. Saddexdii hal xadiid laga dhigay, laisku daray, bismi illah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata. Qofkii intaas yiraa, rasuul sal alay slam wuxuu yihi yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay hudiita, guriga ka baxaysaa soo maahan, meelaa u socotay ma taqaanid, waa lagu hanuuniyey, waa lagu hanuuniyey, khayr adduunya aakhara lagugu hanuuniyey, ku bishaarayso. Tan labaad, wa kufiita, wax walbana waa lagaa kaafiyey. Wa wuqiita, wax walba waa lagaa ilaaliyey. Wiqaaya, qofka maarata markii xabadka oo booliiska xabadka waxaa loo geliyaa bira loo geliyaa. Maxaa dhaca? Wiqaaya, haddii wax lagu soo tuuro si aaga celiso. Koofiyadii geshin jireen, bir la geshin jiren, maxaa haddii soo aaga difaacdo, wiqaaya la dhahaa. Wa wuqiita, wax walba waa lagaa ilaaliyaa lagu leeyahay. Saddex waaweyn soo maahan? Watanaxaa canhu shaytaan, shaytaankan wuu kaa leexana maalintaas, shaytaanku wuu kaa leexday. Bismi illah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Laakiin guriga markii laga soo baxayaa dhaho inta tiraah waa yartahay soo maahan? Aaday u yartahay. Guriga markaa kasoo baxaysid ku talagal, derbiga ku qoro, telefoonka gasho, anything intaa xaawili karta aad isbar. Wax markaa isbartid isbartid, markii dambe dhaqanay kuu noqonaysaa. Dad waxaa jira guriga markay aan bixin ilaa ay dhahaan, laakiin easy may ugu timid? Maya, wuu soo dagaalamay, dagaal dheer uu soo maray. Wax markaa soo dagaatay, waladiina jaahaduu fiina walanahdiyannahum subulana. Markaa la jihaadid, la jihaadid, la jihaadid, ciid easy kuu noqonaysaa, easy kuu noqonaysaa. Qaaraa jiro salaamu calaykum, salaamu calaykum, astaqfirullah, astaqfirullah hore ka bilaabay. Maxaa dhacay? Wuu carabkiisaa qabsaday. Xataa markuu sunna tukado subxaan allah asoo dhahayo is arkaa, even though adkaartaas bacd alfariida loo baahan yahay, asoo dhahay leana carabkiisaa qabsaday. Marka waxaan u baahannahay inaan ku dadaalno naftaan wixii lagu ilaali lahaa. Jismiga waa ilaalinay, dhaxa markay tig jaakan usoo gadnay, waxaa la tagnay meel badaa la tagay, waa lasoo dabaashtay, intaas jismigaan ku dadaaloynaa. Ruuxiina aan ku dadaalna, khayr Allah idiin siiyo. Ruuxa in lagu dadaalo waa tan ugu muhiimsan loo baahan yahay. Waay ruuxa wax lagu dadaali karana waxaa waaye dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Rasuul sal alay slam wuu dhahay ina fi ljasadi mudga, ina fi ljasadi mudga, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Rasuulku wuxuu yidhi jismiga waxaa ku jirta mudqa, hilib yar, waa taqaanaa ka meeshaan ku jiro waaye. Hadday hagaagto the entire body wuu istaagaa, hadday hallaawdane the entire body wuxuu noqonaa kakacuu noqonaa. Kan aan ku dadaalno, waxaan ugu dadaali karnana waxa ugu fududoo ugu fiican waxaa waaye dikriga, ducooyinka. Ducayso.
Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ducada ugu fiican uu ku ducaysan jiray, aad uu badin jiray, ilaa Anas uu weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, atakhsha calayna, miyaa noo baqaysaa?" Uu dhahay, "Miyaa noo baqaysaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, waa idin baqaahee, ducadan aqrista." Ducada maxay tahay? Yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyo, qalbigayga ku sug diintaada. Qalbigan wuu isgidgidiyaa. Xadiidka Rasul sal slam wuxuu leeyahay: yumsi arajulu mu'min wayusbixu kaafiran walciyaadu billah, wayusbixu kaafiran wayumsi mu'minan walciyaadu billah. Marka aan ku dadaalno qalbiga. Khayr Allah idiin siiyo. Waqtigaa dhammaaday. Ayib, xaadir, tfadal. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu cala rasuulillah. Rasuul sal alay wasalam wuxuu dikriga markii la aadaama kadib: allahuma rabba di dacwa taama wasalaati alqaa'ima aati Maxamed wasiilatu alfadiila wabcathu maqaama maxmuuda alladii wacadtah. Qofkii yidhaaha marka waxaa waaye waa halii weydiiyo shafaacada, halii weydiiyo, wajabat lahu shafaacatii, hala weydiiyo. Marka ducadan way fiican tahay in la aqriyo markii aadaan kadib oo la dhameeyo, insha Allah tacaala. Hal ducaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo loo baahan yahay subixii iyo galabtii iyo habeenkii in la aqristo, laakiin waxyaalo badan, fadaa'il badan leh runtii, oo aadan u jeclaaday. Fadaa'isheeda haddaan idiin sheego, qabrigay kuu nuurinaysaa kow, jisrigay kuu nuurinaysaa, siraadkay kuu nuurinaysaa, jannadayna ku gelinaysaa. Rasuul sal alla alay wasalam xadiidka Ibnu Cumar radi allahu canhu wuxuu uri: man qaala dubura kulli salaatin wa idaa akhada madjicah, qofkii yidhaahdo salaad walba gadaasheeda iyo markuu seexanayo, allahu akbar kabiira cadada ashafci waalwatr wa kalimaati illaahi taammaati, qofkii yidhaahdo wa kalimaati illaahi taammaati tayibaati almubaarakaat halaatan, qofkii yidhaahdo walaa ilaaha ila Allah cadad ashafci waalwatri wakalimaati illaahi taamaati tayibaati almubaarakaat, qofkii yidhaahdo saddex yidhaahdo, wuxuu yidhi kunna lahu fii qabrihi nuuran, waxay u noqonayaan qabrigiisa, waxay ugu noqonayeen nuur. Qabriga qofka markuu galo waa guriga ugu horreeyey, waa guriga runta aan ku leenahay. Markaan ka tagna adduunyadan, adduunyada nolosheeda way gaaban tahay. 100 sano haddaa noolaatid xataa, intaa qabriga ku jiraysid meeqaa waa? Kumanaan sanaa laga yaaba inaa ku jirto, 100 sano inaa ku jirtadaa laga yaabaa. Laakiin noloshaada iyo qabrigaaga, qabriga dhimashada intaa dhimanti waqtigaa qabriga ku jirtid ayaa ka badan. Qabrigaas markii lagu geeyo, Rasuul sal lay slam wuxuuna sheegay qofku markuu dhintay qabrigiisa la qaada, saddex waxaa raacdo: laba waa ka soo noqotaa, halna waa la helaa. Saddexda waxa raacaysa fiiri, labada naga soo tegayso aan waqti badan siinaa, kan nala joogaayana waqti ma siino. Wuxuu yidhi xoolihiisa iyo ehelkiisa iyo camalkiisaa raaco. Ehelkaaga kan kugu fiican, kan carrada kugu duugaayo waaye, kan baariga ah waa dhulka inuu ku gado, qabri kuu gado, uu kugu duugo, kugu soo duugo, kaa soo taga waay. Xoolahaagina waa kaa soo tageen. Maxaa ku jooga, kula joogaayo? Camalkaaga bas. Rasuulku wuxuu yidhi qofku markuu qabriga galo waxa uu imaanayo wax shakhsiya uu imaanayo aad u qurxan, nuuraayo. Markaasuu wuxuu leeyay: wejigaaga weji khayr waaye, maxaad ahayd? Markaasuu wuxuu ku leeyahay: anaa camaluka asaalix, aniga waxaan ahay camalkaaga wanaagsan, waxaana kuu imid inaan kuu halyeelo. Kan camalka wanaagsan haysta waaye. Kan camalka xun haystane waxaa uu imaanaya qof wejigiisa markaa aragti aad ka naxaysid au imaana. Markaasuu le: acuudu billaah, wejigaaga weji khayr ma ahane, maxaa ahayd? Wuxuu leey: anaa camaluka sayi, waxba ha cararin, meel uma socdo, camalkaagii xumaaya ahay, adaan kula joogaa ilaa qiyaamaha ay ka dhacayso. Qabrigaas marka markaan galno, nuur inuu Ilaahay masiiya un baahannahay. Qabriga dadna waa loo waasiciyaa, dadna waa lagu ciriiriyaa. Sidee lagugu waasicinaa iyo sidee lagugu ciriirinaa? Cilmi alghayb waaye.
Rasuul sal Alla alayh wasalam, laakiin xabiibkeena Mustafa wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam qofka 70 dhudhun in dhinac kale loogu furo, 70 dhinacaas loo weynaysiiyo. Haddaan caqligeena ku miisaano, dhinacaan qabrigaa ka jira, dhinacaan qabrigaa ka jira, say 70 dhudhun ku noqotay? Laakiin wax walba caqliga lagu miisaamo. Iimaanka maxaa? Wa an tu'mina aladiina yu'minuuna bilghaybi. Qofka mu'minka iimaankiisa waxaa waaye inuu rumeeyo gheybka, rumeeyo wax kasto. Ma xataa acmaasha aan samaynayno qaaraan ognahay xikmada ka dambaysa, qaarna ma ogin. Hadda markii la weysiisanaayo, maxaa ilaa inta bis loo dhaqaa? Waa ilaa inta bis aan loo dhaqaynin, waa ilaa inta bis loo dhaqaynin. Do we know the reason? No. Laakiin waa noolagu addoomaystay. Ilaahay wuxuu yidhi markaa weysiisanaysid ilaa inta dhaq. Waa noolagu addoomaystay. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu waxaa laga wariyaa hadal aad xikmo u ah. Wuxuu yidhi diinta wax walba haddii caqli ahaa lahayd, masxul khufeynka, khufka oo qofka xiran yahay, ina hoos aan ka tirnay aheeduu yidhi. Waay hadda markii la masaxay koraa laga masaxay, soomaa? Khufeynka saasaa loo masaxa. Haddii caqli waxaan siinaa, wasaqda kor may fuushaa mise hoosay fuulaysaa? Hoos. Hoos in la masaxay soo maahan? Laakiin diinteenna maxayna tiri? Khufeynka intee laga masaxaa? Kor. Inteen ka masaxaa marka aniga? Kor. Xikmada Ilaaha og. Marka qabriga inuu Ilaahay kuu nuuriyo, siduu kugu nuurinayo, siduu lagugu waasicinayo, alcilmu cinda Allah waaye. Laakiin waxaan ictiqaadsannahay Ilaahay inuu qofka qabrigana u nuurinayo, qabrigana u waasicinayo. Marka khayr Allah idiin siiyo, aan ku dadaalno ducooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba uu ku ducoosan jiray, subax walba iyo galab walbo. Adkaar asabaax walmasaa'a la dhahay. Nebi Maxamed sal ly slam kamuusan tegi jirin. Hashan ducaan kugu soo gebagabaynaa: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa samiicu alcaliim. Soo ma gaabno? Rasuulku wuxuu yidhi qofkii saddex mar yidhaaho subxii, lam yaduruhu shay, wax u dhowaanaya haba yaraatee ma jirto. Ducada waxaa waa qaar protection ku siinaya, adiga ku ilaalina, aduu ku ilaalina. Galabtii qofkii yidhaahdane sidoo kale wax u dhowaanaya ma lahan. Marka adkaarta qaar waxaa waaye annagina ilaalinaya, Ilaahay sabab noogu noqo inuu leeyahay, qaar nuuri qalbigiina gelinayeen, qaar shaytaankii naga ilaalinayeen, qaar Ilaahay hanuunu nagu siina. Intaas dhan xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu noo sheegay. Maxaanaa laga baahan yahay? Keliya inaan baranno kuna camalfalno. That's it. Baro, ku camalfal, adduunna waa ku liibaanaysaa, aakharana waa liibaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana dhaafo. Allahuma اغfir lana dunuubana kulaha, صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. Ilaahay idin wada xifdiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto. Ilaahayga qolkan masaajidkan nagu wada kulmiyey, mee dhulkan barakaysan nagu kulmiyey, jannadan Allah nagu kulmiyo. Aamiin. Waakhir dacwaana an alxamdu lilah. Haddaan idinku dheereyn, raalli ka noqda. Wsala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.